Dhinaca saarto looxiisa weeyahay. Xildhibaan hogaahanshiyo xoghayeena daacada kuwa xeerka fuuliye xubnaheeda maaha muula xididaday kanagaydahay. Xildhibaan hogaahanshiyo xoghayeena daacada kuwa xeerka fuuliye xubnaheeda maaha muula xididaday kanagaydahay. Nin dalkiisa xasiday xagluhu isugohoye xilka lagugu aaminay dadku yaana kugu xaman. Nin dalkiisa xasiday xagluhu isugohoye xilka lagugu aaminay dadku yaana kugu xaman. Darajaan la kala xigin ninkii lagu xisaare xallin waayo hooshiis dadka looga soo xulay. Darajaan la kala xigin ninkii lagu xisaare xallin waayo hooshiis dadka looga soo xulay. Heer lagu xijoobiyo inta aan xumaan gelin waa inuu xishooda danta guud xurmeeya talada xasuusnaaw. Heer lagu xijoobiyo inta aan xumaan gelin waa inuu xishooda danta guud xurmeeya talada xasuusnaaw. Nin dalkiisa xasiday xagluhu isugohoye xilka lagugu aaminay dadku yaana kugu xaman. Nin dalkiisa xasiday xagluhu isugohoye xilka lagugu aaminay dadku yaana kugu xaman.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, shirkeenna kan galabtayto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf bayna inoo tahay madaxweynaha iyo wafdigiisa oo aynu muddo sugaynay in uu hawshiisa ugu hormariyo inuu shacabkiisa la shiro, la wada hadlo. Waxa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay muxuu ahayto ina kula hadlayaan oo ina ogeysiinayaan oo ina ku maaragtay ina kula talinayaan iyo waxa la rabo, hawsha la rabo in la qabto, waxa weeyaan iyagaa inoo soo jeedinahaya haddii Rabbi yidhaahdo. Innagana waxa weeyaan wixii dareenkeennu yahay oo nolosheenna ku aadan oo arrimo amni leh oo siyaasad leh oo leh muxuu ahayto horumar leh, ayagana waxa weeyaan wixii haddee madaxdu inoo soo jeediso iyo wixii aynu qabno, waxaa la rabaa si hufan oo mataqaanaa muxuu ahayto xaqiiqda ah inaynu uga hadalno oo ugu jeedino madaxda. Shirka kani waxa weeyaan madaxweynaha idiin yeeray waxa weeyaan waa midaynu isku waraysanayno oo xog waraysi ah wey. Intaa ka bacdi, madaxweyne, halka kan waxa weeyaan dadka fadhiyaa waxa weeyaan shacabka Mudug dadkii mataqaanaa ugu mudnaa weeye. Oday dhaqameed hadday tahay, muxuu ahayto aqoon-yahan hadday tahay, muxuu ahayto haween iyo gabdho, hadday tahay dhalinyaro, waxa weeyaan maantayto waxa weeyaan waxay rabaan inay aad iyo aad maaragta la isu waraysto oo si fiican ay ku dhegeystaan muxuu ahayto talada iyo arrimaha aad usoo jeedin doontid. Mar labaad Ayaan waxa weeyaan shacabka salaamayaa iyo madaxdaba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay. Waxaan ku wareejinahayaa guddoomiyaha gobolka Axmed Muuse Nuur.
Nabadda ina siiyey safarkii shalay aanu soo galnay oo dheeraa oo meelo badan shacabka uu madaxweynuhu dhex dabaalanayay, iyadoo aynu amnigeenna Ilaah inoo hagaajiyo, ciidamadeennu ina ilaalinayaan, Soomaalidana intaa Ilaahay inu gaarsiiyaan Ilaahay uga baryayaa. Intaa kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Gaas, golaha xukuumadda ee la socda, golaha baarlamaanka, ciidamada, agaasimayaasha iyo brotokoolka waftiga inoo yimid dhammaantiis, shacabka reer Mudug ee halkan fadhiya, mas-uuliyiinta degmada iyo golaha deegaanka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan galabta. Madaxweyne, dadkan ku hor fadhiyaa waa dadkii Mudug ugu mudnaa. Wax kuugu dhiman maanta haddaad intan wada hadashaan ma leh. Waxay kaloo fariin ii siiyeen inay si xora u hadlaan. Waa u ballan qaaday anoo u bartay madaxweynuhu uusan dadka afduubinba oo uu dulqaad u leeyahay, uguna talagalay kulankan isagu uu dalbay dadka sidii la doono in dadku ay loo wada hadlo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ajandaha shirku sidaa uu noqonayo haddii Alla idmo. Waxaan marka hore u dhiibi doonaa mikrofoonka wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, dabeedna wuxuu kusoo dhoweyn doonaa madaxweynaha. Xalay madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi, saddex guddi ka kooban: guddiga amniga oo wafdigii la socday rag ka mid ah iyo taliyayaasha ciidamada oo uu madaxu yahay wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xirsi Indhaguran, guddi arrimaha bulshada iyo ka tala bixinta dhaqaalaha ah oo wafdigii la socdo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira, iyo ciddii kale oo heer gobol oo ka mid yahay xisaabiyaha maaliyaddu oo halkan joogta oo uu madax u yahay Professor Cali Cabdullaahi Warsame, wasiirka deegaanka. Wuxuu kaloo sameeyey guddi la yidhaahdo tirakoobka hantidii dowladda ee gobolka ku taal iyo town balaanka magaalada sidii loo qurxin lahaa oo jidad loogu samayn lahaa inay kasoo tala bixiyaan. Saddexdaa guddi baa xala la sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu rabaa khudbaddiisa uu ugu talagalay shacabka gobolka Mudug inuu idiin jeediyo galabta. Waxaan isu taagay inaan wasiirkana kusoo dhoweeyo, ajandaha shirkana idiin sheego. Cabdirashiid markuu hadlo madaxweynaha u dhiibo, madaxweynuhu khudbeeyo, idinkaa laydinku soo wareejinayaa shacab ahaan. Markaad ka dharagtaan dib baa madaxweynuhu idinku jawaabi doonaa wixii aad su'aal dhiibataan iyo wixii hadalladiinna uu ka darso inuu idinka jawaababa. Hadda waxaan jeclay inaan kusoo dhoweeyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Allahu calayhi wasalim. Wayna salaamaya 14-kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida aada la socotaan, waxaanu soo gaaray gobolka Mudug shalay. Ujeeddada aan u nimidna wuxuu ahaa in gobolka howlihiisa la isugu yimaado oo aanu waxgaradka iyo macquuliyaadka gobolka, hadday culummo tahay, hadday dhaqanka qaybihiisa tahay, hadday ururada bulshada tahay, inaanu kulanno oo ujeeddada iyada aan u sheegno, annagoo geedi ku ah haddii Ilaahay idmo waxa la yidhaahdo wadatashi isku tashi, wadatashi isku tashi. Waxaa laga wada tashanayaa amnigeenna, dhaqaalaheenna iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay idmo. Galabta hawsheennu insha Allahu wadatashigaas isku tashiga salka ku haysa ee qodobadaasi ay bays u yihiin ayaynu isugu nimid harakan. Waxaanan ku wareejinayaa marakan in madaxweynuhu inoo faahfaahiyo insha Allah. Kusoo dhawow mudane madaxweyne.
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa inta isku xilqaantayna soo gabanqaabiso is araggeena galabta. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hay-addan oo iyana noogu deeqday howlkan quruxda badan inaan isugu nimaano. Iyana aad bay u mahadsan yihiin, hawl badan bay u hayaan dalka. Runtii waa ka mahadnaqaynaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga mahadnaqo reer Gaalkacyo iyo reer Mudug shalay sida ay noo soo dhaweeyeen iyo daraadba. Taasna aad iyo aad baan runta uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntiina iyo marxabeyntiinii. Mararka qaarkood runtii qofku wuxuu isweydiinayaa soo dhaweynta daatira intaas quruxda badan maxay dowladda kaga jawaabi kartaa? Waxaa weeye wanaag dowladdu inay kaga jawaabtaa la rabaa oo dadka wax ku celiso. Marka yani anagu kuma raaxaysanayno, kuma qoslayno oo mismalahi waa laidin soo dhaweynayaayo, maaragtay isma buurayno, laakiin mas-uuliyad bayna xasuusinaysaa iyo waxa nala ka rabo ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba. Runtii degmada Gaalkacyo hadda muddo hal sano iyo bar ku dhow oo aan ka maqnay, anagu baa ka maqnaa, laakiin dowladdu dee waa joogtay, wasiiraduna waa imaanayeen, ciidamadu waa imaanayeen, saraakiishu waa imaanaysay, laakiin aniga unbaa ka maqnaa. Sida aan hore u sheegayna shaqo un baan ku maqnaaye, dalxiis kuma maqnayn oo iskama maqnayn, laakiin shaqo aan kasoo bixi waaye marba. In badan baan islaa gobolka imow, laakiin marba duruuf ayaa keentay inaan imaan weyno. Marka taasna waxaan rabaa inaan idin sheego oo ka cudur daaro. Laakiin hadda waa nimid, Gaalkacyo waa nimid. Waxaan u nimid Gaalkacyo inay isbeddesho, in Gaalkacyo isbeddel aan ku samayno ayaan u nimid. Marka waxaan jeclaan lahayn dabcan dowladda iyo dadkeedu oo wada socda oo mid ah oo meel u wada jeeda ayaa wax badan bedeli kara. Marka waxaan rabnaa isbeddelkan u nimid in gobolka lagu sameeyo inaad nagala qayb qaadataan oo gacan ugu siisaan. Waxaan isku dayaynaa inaan waqti fiican siino, aan muddo ku filanna aan joogno gobolka. Marka waa codsi inaan nala shaqaysaan. Isbeddelka aan rabno mar walba waa suubinaynaa. Haddaan nala shaqaysaanna waa suubinaynaa, haddaan nala shaqayn weydaanna waa suubinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafay halkaanu nimid, runtii isbeddel kooban ayaanu samaynay oo aan wax kaga beddelaynay degmada. Degmadu muddo council ma lahayn. Waxa ugu horreeyo dee la qabtaa waxa weeye dowladna iyo haykalka dowladnimada ka aasaasmaya, ka unkamaya, waxaa weeye in dadku isxukumaan, in dadka ayaga talada lagu celiyo isxukumaan. Taasina marka waxaa bays u ahaa in la sameeyo golo deegan degmada loo sameeyo oo wax badana ay ku xiran yihiin horumarka degmaduna wax badan ay kaga xirnaayeen. Sidoo kale waxaanu sameynay ciidan birmad ah oo markii aanu islahayn tiro ku filan degmada u sameeya, waana sameynay oo la socotaan oo ciidan 100 ah oo birmadaan magaalada u sameynay oon islahayn nabadgelyada degmada waxaa ka bedelan. Ciidanka runtii aad buu u shaqeeyay saan ogahay, weli waxbaa ka dhiman, maybe tiro ahaan iyo tay ahaanba waxaa ka dhimanaan karaan, laakiin waxaan is leeyahay isbeddel kolley degmada waa uu kusoo siyaadiyey dhanka ammaanka. Waxaa kale oo taa la socday deegaanka de horumarkii kale, waxaan u malaynaya ilaa hadda koley dhowr jid oo hay'ado kala duwan oo markaan golaha deegaanka sameynay ay yimaadeenna waa ay ka bilowdeen. Kuwo kalena waxaan rajeynayaa inay pipeline-ka kusoo jiraanoo haddiiba la helo meel la mariyo iyo jid la saaro, waan rajaynaynaa in magaalada aan ugu roonaano in isbeddel ku yimaado dhanka bilicdeeda iyo dhanka jidadka insha Allah. Waxaan rabnaa marka isbeddelka hadda aan u nimid inuu noqdo mid ka mug weyn kii markii hore aan ku samaynay, waktiguna ka dheer yahay. Marka hore waxaan malanaya isbuuc baan joognay oo weliba aan meelo kale oo gobolka ka tirsan aan tagnay iyo degmooyin kale. Waxaan rajaynayaa marka in isbeddelkaas ka qayb qaadataan, idinkuna aad Uu noqdo midaad idinku aada wadaan oo idinku aada leedihiin ayaan rajaynaya haddii Ilaha yidhahdo. Waxa ugu horeeya waxaa weeye magaaladan hadda waxaan idhi solar rightskii waataanu gelinay qaybtii koowaad, qaybtii labaadna waa soo socota waan maranaya. Phaseka labaad baa bilaabanaya ee nalalgelinta iyo jidad. Waxa ugu horreeya bilicda magaalada ee lagu qurxin karo ayay ahayd. Laakiin magaalada haddaysan town plan lahayn, oo magaaladu aysan jidad lahayn, oo aysan jirdiinooyin lahayn, oo meelo bulshadu ay isugu timaado ku nasato aysan lahayn, magaalo fiican ma noqonayso. Lakin waxaan idiin sheegayaa, anugu Gaalkacyo waa arki jiray. Gaalkacyo waxay ahaan jirtay, hadda qofkii arki jiray baa yaqaana. Waxaan umalaya dadka hadday magaalada joogaa in badan oo ka mid ihi, waxaan umalaya waxay la yimaadeen waqtigii burburkii bay yimaadeen. Inay yimaadeenna waxaa ku garanaysaa sida magaaladu tahay, si u rasan tahay ka muuqata. Laakiin magaalada anigu waa arki jiray, waana joogi jiray, waana aqaanay. Magaalooyinka ugu qurux badan bayd Soomaaliya, magaalo qurux badan, jidad leh, jardiinooyin leh, flowers leh, ya ubaxyo ku beeran yihiin bay ahaan jirtay Gaalkacyo. Intii joog jirtayna way taqaana. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa marka la eego si qaabka loo degan yahay iyo sida ay tahay, in yani waxay sheegayeen askartu oo kale, yani magaaladu sida hadda ay tahay, hataa dembiyada ka dhacayaahi wax badan waxaa sabab u ah magaaladu sida ay tahay, siday u samaysantay. Waxay u baahanta marka magaalada isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelkaasina dan buu yahay qofka degan oo guriga ku leh oo deegaanka ku leh weeye waxa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa rabaa saa in loo arko guri gaara iyo reer gaara iyo deegaan gaara midna isbeddelkaas kuma wajahna, laakiin waxaan rabnaa dadku inay u arkaan in magaalada u baahan tahay in ay town plan fiican yeelato, isbeddelna uu ku yimaado. Dhanka amniga, magaaladani waxay u baahan tahay amni. Mas-uuliyadda amniga waxaa iskale dowladda, laakiin waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo dadku, dadku ay la shaqeeyaan dowladda. Marka qorshaha iyagu waxaa weeye in isbeddel dhanka amniga ah uu lagu sameeyo, ama ciidan ha ahaato ama saraakiil ha ahaatee, laakiin isbeddelkaasi ma hirgeli karo haddii amniga aysan dadku aysan dowladda la shaqeyn. Magaalada amniga u baahan tahay Gaalkacyo waxayna ahayd magaalo shidaysan ilaa uu civil warkii dhacay amase isbeddelkii dowladdu ay ku burburtay Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxay ahayd magaalo ku jirta waxaa la yidhaahdo colaad joogta, perpetual yani war, dagaal iska socda oo aan nasan, dadku aysan nasan, ay cabsi ku nool yihiin. Marka waxaa la rabaa, haddii dhowr 20 sana lagu jiray cabsi, waxaa loo baahanya istaraatiijiyad amni oo wixii hore u jiray ka duwan in magaalada la timaadaa la rabaa. Ilaa wuxuu say ahaan jireen iskama ahaan karaan. Idina sida hadda aad ku jirtaan oo cabsida kuma jiri karta. Marka waxay u baahan tahay magaaladu inay amni hesho. Amnigeedana waxa ugu horreeya waxaa weeye magaaladu inay difaac hesho, isdifaacdo, oy amnigeeda sugto. Puntland iyo Gaalkacyo cidna duulaan kuma aha. Mar walba waxay jeceshahay derisnimo wanaag iyo dadku inay wada noolaadaan, laakiin dadku ma aha ma rahmanaan karaan oo yacni ma ahaan karaan dad mar walba hostage loo haysto oo cabsi un ku nool. Waxaa loo baahay marka amnigiina inaad sugataan, difaacina adkaysataan, istaraatiijiyad wanaagsan oo ammaankiina aad ku sugaysaanna aad la timaadaan ayaa la idinka rabaa, idinkoo xaq dhowr iyo derisnimo wanaagna ku shaqaynaya ayaa la rabaa. Waxaan rabaa marka sidoo kale waxay u baahan tahay isbeddel dhanka infrastructure-ka amase kaabayaasha dhaqaalaha, waa in wax iska beddelaan. Puntland ta cusub ayaa socota.
Meelo badan oo dalka ka midan isbeddel dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ka socda, ama aerobortin ha noqoto ama dekada ha noqotee, idina waxaa rabaa taa inaad la jaan qaadaan baa laydinka rabaa. Haddii kale waa haraysa. Waxa weeye magaaladu waa inay yeelataa aeroboort fiican. Waan wadnaa qorshaheedii, waana rajaynayaa in kaabayaasha dhaqaalaha ee isbeddelka aan ka wado dalka inay Gaalkacyan ka qayb qaadato, ama ha noqoto dekedda Garacad, ama ha noqoto jidadka isku xiraya dekedda iyo magaalada in isbeddel ka yimaado. Marka network fiican oo jidkii, dekedii, aeroboortkii, waa inaad dadku ma aha inay wax sahlan tahay in la sameeyo, laakiin saa marar badan ku celceliyey, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay xataa haddaadan awoodin inaad ku riyootaa lagaa rabo. Riyadu marka aad riyooto wanaagsani, Ilaahay wuxuu yani aad tala saarato inay rumowdaa dhici karta. Waan rajaynaya inay rumoobaan intuba. Waxaan rabnaa marka kaabayaasha dhaqaalahana sidii aan uga qayb qaadan lahayn. Ganacsataan leenahay oo Puntland oo dhan ah, gobolka Mudugna ganacsato fiican buu leeyahay. Xataa yani mashruucyada qaarkood, sida aan marar badan ku khudbeeyey, waxaa jira system, nidaam dowli ah oo adduunka ka shaqeeya oo la yihahdo BOT, koo soo gaabay Ingiriis waxaa la yihahdaa build, operate and transfer. Dhis, adigu maamul, marka lacagtaada la soo laabato kabacdi iska wareeji. Waan ku dhisan karnaa haddaan isu tagno. Jidkaanu ku samaysan karnaa, aerobortaan ku samaysan karnaa, dekadaan ku samaysan karnaa. Laakiin waxaa la rabaa fakarkii in la abuuraa la rabaa, xooggii aragtidiina lala yimaado. Waana isku dayaynaa marka in arrintaasna aanu ka dhabayno intii tabartaya, dowladdana wixii kaga aadan qaybteeda inay ka qayb qaadato ayaan rajaynaynaa. Sababta waxa weeye annaga qorshaha iyagu waxa weeye Puntland wejiga ay leedahay weji ka duwan inay yeelato ayaan rajaynaynaa. Sida walaalkay sheegay, meel baan gaarsiinaynaa dabcan, kabacdina khayrqabayaal ayaa imaan doona, iyagaa sii wadi doona, kabacdina isbeddelkaa kusii dari doona deelayna. Laakiin annaga intii tabartaya inaan dadaalno ayaana laka rabaa, idinkana garab ayaa laydinka kaga baahan yahay dowladda taageerta. Dhanka arrimaha ijtimaaciga oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu, iyana waa muhiim. Waxa weeye society kasta amase mujtamac kastaaba waxa uu ka dhismaa waxa weeye dadku inay caafimaad qabaan, aqoonna yeeshaan. Marka xoogga in la geliyo sidoo kale in aan arrintaasna aad ka qayb qaadataan. Gaalkacyo caan bay ku ahayd taas, waa la socotaan marmarinaya, caan bay ku ahayd waxbarashada. Baan ogahay anugu waa wakti baa jiray in gobolladan oo dhan ilaa Laascaano, ilaa Ceergaabo, ilaa Bari loo imaan jiray iskuul Cumar Samatar loo imaan jiray, oo iskuulka keliya high schoolka ku yaalla dalkan eryadan dhan uu ahaa baa jirtay. Waa gartay. Laakiin waxaan rabaa marka in isbeddel dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Uma xubidin caafimaadka Soomaaliya iyo Puntland oo dhan, dhakhaatiir fiican baa idinla joogta, meelaha ugu fiican bayna dalka ka mid tahay. Laakiin waxa weeye infrastructureka caafimaadka, dhakhaatiirta ka sokow, infrastructureka amase isbitaalada, MCH-yada gobolka oo dhan in wax iska bedelaan ayaa iyana loo baahan yahay oo la rabaa. Dhanka biyaha, annagu waa la socotaan, qorshahaygu wuxuu ahaa hadda mashaariicda aan ka helno beesha caalamka qaarkood waxaan u jihayn waxa la yidhahda jid iyo biyo. Sababta waxaa weeye daruuriyaadka waxyaabaha ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan bay ka mid tahay qofku inuu jidna helo maro, biyo uu cabana uu helo, waa muhiim. Inkastoon ogahay marka hadda aan arkay oo riboorka Barcelona aan arko, Mudug ay tahay meelaha ugu biyaha dhow uguna biyaha badan Puntland. Idinku dhibta markii la eego Puntland ay qabto, idinku waa ugu rontiin oo uguna difantiin. Laakiin dee dhulku isku mid maaha, dhul badanoo waxaa jira biyuhu aysan gaarin, beelo yani deegaamo badan baa jira oo dulman oo laftigooda u baahan hadda in laga howlgalo. Deegaamo cusub oon leenahaa jira iyo degmooyin cusub oo loo baahan yahay in laga howlgalo oo la gaarsiiyo khidamaadkaas ama caafimaadka ama waxbarashada ama biyaha. Laakiin waxyaabaha aad mashaakilka hadda aragnay oo hadda magaalada markaan ka hadlayno hadda waqtigii xilli roobaadkaan soo dhaafnay, magaalada wixii ka dhacay wax la yaab leeyahay, disaster baa ka dhacay magaalada. Disasterkaasna waxaa keenay Sida loo degay magaalada iyo meelihii biyuhu, sida la ii sheegay, maxaa la yidhahdaa, boolo biyood meel oran jiray oo meelo biyuhu mari jireen oo la dhisto la wada xiray. Marka waxaa la rabaa in laga howlgalo. Haddii hadda marka xilli roobaadka soo socda dayrtuna uu yimaado oo biyihii biyo la eg ama roob la eg uu yimaado, maxaa ka dhacaya magaalada? Waa dumaysa. Marka waxaan sugaynaa intay dumaysa, marka lagu dumaysa miyaan sugna? Ya, waxaa sahlan marka inaanu ka howlgallo si markaasi caafimaadka magaalada iyo dhibaatooyinka ka abuurmi kara mushkiladahaasi in laga hortago ayaanu u baahannahay oo laydinka rabaa. Waxyaabaha kaloo aan aragnay waxaa ka mid ah dhul la iska ootay, kilometers qof iska wareegsaday, yacni doqonnimo ka weyn ya ma calfanayaan. Runtu taa weeye. Sababta waxaa weeye dhul intaa tiro leh qof inuu iska ooto keliya, inta cagaf gashado oo environmentkii ku ciyaaro oo baabi'iyo oo xoolihii meelay ay maraan ay waayaan oo gaadiidkii meelu maro uu waayo, dhib intaas la eg maxaad u ogolaanaysaa in qofku sameeyo? Maxaa loo yeelaya? Ilaahay ka sokow dhulka dowladda iska leh, dhulka dhul Ilaahay. Laakiin kole nidaam baa jiri doona wax looga qaban doono. Waa sahlan tahayo, waxaa ku filan qofka in la yidhahdo canshuuro, canshuuro ku soo markaas uu la soo haro intuu canshuuran karo, canshuurta la bixin karo uu awoodo. Laakiin wax dhul iska free ah oo intaad doonto aad adugu aad iska oodanayso, hadda waa fawdo, mana dhici karto, suurtagal ma. Waana ka howlgalayna arrintaa iyada. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego bishaan dhammaadkeeda waxaa Gaalkacyo ka dhici doona shirkii midnimada Puntland. Dad badan oo reer Puntland ayaa imaan doona. Shirkaas wuxuu socon doonaa 5 maalmood. Dee waxaan rabaa dadkaas inaad martigelisaan oo soo dhaweysaan. Inuu Gaalkacyo ka dhacana ahamiyad gaar inoo leedahay annaga, ahamiyad gaar inoo leedahay shirkaas inoo leedahay. Marka isna waa rajeynayaa inuu guul ku dhammaado, wax fiicanna ka soo baxaan, lagaga hadlo Puntland meesha ay ka timid, meeshay joogto, meeshay u socoto, wixii aan samaysanay, wixii naga khaldamay, waxa naga dhiman ee saan ku gaari lahayn insha Allah, oo talooyin wax ku oole ay ka soo baxaan oo Puntland u noqoto marka jidkii ay mari lahayd ee waktiga dhow ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweyntiina. Su'aaluna waa idin furan yihiin, xor baa u tihiin ra'yigiina. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Gobolkan annagu haddaanu nahay reer Mudug, anigu waxaan ka mid ahay qurbajoogga reer Mudug baan ka mid ahay, isla markaasna ganacsatadaan ka mid ahay oo shirkad ayaan madax u ahay gobolka ka operate garaysa. Gobolkana deegaan ahaanna waan u deganahay oo dadka degan ayaan ka mid ahay, isla markaasna u dhashay gobolka. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn dadka galabta halkaan isugu yimid sharafka ah oo reer Gaalkacyood inay dowladdooda ay si saxa ula xisaabtamaan. Waxa weeye horta wax hunu hadal maahan baa leeyahay. Waxa weeye dowladda markay inala joogtana haddaynu ka aamusno, markay naga maqan tahana aynu xamanno, ma ahan wax munaasiba maaha. Anigu waxaan leeyahay dowladda qodob baan dhahayaa, reer Mudugna qodob baan dhahayaa. Dowladda waxaan leeyahay, walaalayaalow, dowladnimo waa system weeye, waa nidaam weeye, waa ummadda in wax lagu xukumo loo sameeyo weeye. Waxaan idinka codsanaynaa gobolkan Mudug nidaamku wuu naga qaldan yahay inaad nidaamka nala toosisaan oo uu ugu horeeyo ammaanku ugu horeeyo oo ay ugu horeyso in maaragtay dadkii la baro dowladnimadu waxay tahay, oo la baro walaaltinimada iyo midnimadu waxay tahay, oo loo sheego dhulku inuu dadka ka dhaxeeyo, dowladduna ay maamusho dhulka. Waxa weeye dhibaatada jirta, madaxweyne iyo golihiisa wasiirada, waxaan idiin sheegaynaa dhulkan dhibaataa ka jirta. Dhulkan dad aad u fara badan oo qurba jooga baa u maqan.
Waxay u imaan waayeen waddankii waa laba qodob weyn ama saddex baan dhaho. Qodobka koowaad waxa weeye ninka qurba joogga ee gobolkan u dhashay maanta hadduu yimaado dhul uu dowladdu ay siinayso oo uu investment geliyo ma heli karo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, security-gii waxa weeye halis badan baa ka jirta, oo waxa weeye ninka qurba joogga maalintuu yimaado ama guri buu gelayaa oo kama soo baxayo, ama xataa magaalada waxa ka jira ma ogaan karo, leanna waxa weeye nabadgelyadiisii buu u baqaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkii gobolkan u dhashay oo la kala qaybiyey oo kala qaybsan oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii ay kala qaybsan yihiin. Annagu waxaan u baahannahay dowladda xoolay kagama baahnin. Maxamed madaxweyne Gaasow, waddooyin inaad noo dhisto kaagama baahnin, inaad nal noo keento kaagama baahnin. Waxaanu kaaga baahannahay inaad dadkeenna noo midaysid oo canshuur nala ka qaado oo iyada wax nala ku qabto, ciddii wax nooga qaban lahay inaad noo keento. Taasaan u baahannahay. Uma baahnin wax bilow aadan laga soo bariyey, uma baahnin. Annagaa waxaysanna, Ilaahay baa reer Mudug xoolo siiyey, waxayagaanu ku tashanaynaa. Wallaahi gabdhahaas ma ujeedaa halkaa farfadhiya, wallaahi iyagaa ku filan. Waxa aad noo sheegaysid oo dhan oo aad leedahay waa inii keenaya, ayagaa noogu filan. Sababtaa waxa weeye suuqaas oo dhan waxa ganacsi yaalla ayagaa leh, ayagaa ka shaqeeya, ayagaa bixiya lacagta, ayagaa maamulaya. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa oon kaa codsanaynaa oon ku celinaynaa oo mar labaad iyo saddexaad iyo afraad ku celinaynaa. Waxaanu u baahanay dowladda Puntland maalintii ay aasaasantay gobolka Mudug waa la dulmiyey, welina dulmigiibuu ku jiraa. Dulmigaa in laga dulqaado, dadkiisana la mideeyo. Intaasaanu kaa rabnaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Rabnaa siduu u sheegay walaalkay, xoola annagaa haysana, laakiin maamul baan rabnaa. Hararkiga dowladda leedahay ayaa waxaan rabnaa in gobolka iyo Puntland oo dhanba laga hirgeliyo. Waxa aan uga baahannahay oo tiro badan in lacag dibadda laga keeno ma jirto ama hay'ada naloo baryo. Waxa weeyaan annagaa haysana wixii la dhihi jiray sourceka annagaa haysana, laakiin waxaan rabnaa maamul fiican baan rabnaa. Waxaa jira wax sidaad u ogsoon tihiin ama madaxweyne aad u og tahay oo aad u sheegatay inaad halkan ku kortay oo waxa ay lahayd oo dhan aad og tahay. 12 jir Mudug jooga looma xil qarin. Haddaa maamulka u haysaa. Waxaan rabnaa ubixiya wixii o dhan inaad soo celisid, dhammaan inaad soo celisid baan rabnaa. Annaguna waa kula shaqaynaynaa. Waxay ku xiran tahay saan kuula shaqaynayno adiga dowladdaadu waxa aan idinka aragnayna tilaabada aad qaadaan. Waxaa jirta inay dowladdu intii hadda aad joogtay meel jid mari lahaa hal mitir laga jabin waayo gurigii. Waxaan rabnaa hadduu hal biil la soo yimaado in la jebiyaan rabnaa, in tambala magaalada loo sameeyaan rabnaa, in adeegyada oo dhan muxuu ahaa la dhammaystira ayaan rabnaa. Inaadan naga tegin baan rabnaa ilaa annago aan ku fasaxno. Ma naga tegaysid ilaa annagu aan ku fasaxno, inkastoo aan ognahay haddee inaana annaga keliya ahay, laakiin sanad iyo bar baad maqnaydoo xaq baan u leenahay inaad ugu yaraan 6 bilooda joogto haddii Alla idmo. Waxa weeyaan waxaan rabnaa ballanqaadka aad ballan qaaday ina aad ka dhabaysid oo meel kale xoolo nooga keeni mayso, xoolahaan haysanno aad maamul noogu samaysiiyo hoggaan oo aan ku baalki maxaa aan wax uga qabsanno dalka inta aan joogno. Intii hadda aad joogtay oo madaxweynaha Puntland u ahayd, waagi horena lama sheegin jira, waana la sheegtay. Marka waxaa la rabaa istaraatiijiyadii sheegashada bal aan uga bixina marka hore noo hormarisid. Wuxuu yidhi ninkii fallaartu labada meelood uga taalla, wuxuu yidhi bal midda salka iga siib. War bal sheegashada marka hore aan meel iska dhigno, kabacdina aan isugu soo noqonno. Waxaan la sugaynaa, waxaan malaynaynaa hadda waa iska shir guud, laakiin cid kastaba meesha ay ku aadan tahay sida aad noo sheegtay oo ahayd inaad guddiyo samaysay. Waxaan rabnaa cid kastaba meesha uga aadan waxa looga baahan yahay in aan guddiyadaas gaar aan isaga aragno oo bulshada qaybahooda dhan gaar aan isaga aragno haddii aan la idmo. Laakiin aad baan kuu soo dhawaynaynaa, mana tegaysid haddii aan la idmo ilaa aan ku fasaxno.
Madaxweynaha waa sugayna, gobolka Mudug dadka jooga waa sugayna, aad baa u dhowreyna, waa noo yimid, waa noo warram, war wanaagsanna waa na yimid.
Waxqabad baa u baahnayn, waxtar baa u baahnayn, iyadiina wuu noo sheegay, waa ku mahadsan yahay, waana kusoo dhaweynay. Taa intaasaan kaa gudbaayaa. Midda kale, waxaa la rabaa waxa runtaa in laga hadlo. Magaaladan Gaalkacyo waa magaalo qadiima oo ilamaa Talyaanigii jiray weligeed iyo allaheedna waxay ahaan jirtay magaalo u joog caabasho u joog ah oo dowladihii kasta oo dhashayba ay odhan jireen waxba noloma qabto. Waxaa weeye taas sidaas ah. Waxaanu maanta doonaynaa wax kasta waxay leeyihiin muhiimad. Reer nabada baa liyi Soomaalida looma talin waayo. Annagu horta awoodda koowaad hadda aan rabno inaan dowladda ku sheegno waxaa weeye xagga amniga waddanka inuu amni helo oo aanu ku tashano dowlad iyo shacabka inaan amni helo. Haddii amni la helo wax kastaba waa inoo hagaagayaan, wax kastana waa inoo gaarayna. Taana intaasa kaa gudbaya. Waxaa haray gobollada Puntland ku yaalla, gobolka Mudug waa ka duwan yahay. Waa in loo ogaado dowladda, madaxweynaha iyo dhammaanba inuu ka duwan yahay. Sababtuu kaga duwan yahay waxaa weeye magaalo laba dowladood wada joogto Gaalka ayaa jira, gobollada kale ma joogto. Waa isku magaalo, laba dowladood lama sheeganayaa joogo. Waa kaga duwan yahay. Waa midda labaad wuxuu kaga duwan yahay waa furun, waa meesha nin kastaba uu soo galo oo ugu horreysa Puntland meel laga soo galo. Waxaanu rabnaa meesha inay tahay furun, inay tahay meel laba dowladood joogta, meel dhibteedu ay ka siyaa tahay ee gobollada kale. Waa ogtihiin maanta dadkii ku noolaa Gaalkacyo oo waxgaradka ahaa oo aqoonta lahaa oo culammada lahaa oo wax walbaba lahaa waa naga hooseeya. Gaalkacyaa lagu dilay, gobollada kale waa kaga duwan. Waxaanu doonaynaa marka koowaad inaanu xagga nabadgelyada iyo ammaanka aanu helo haddaanu Gaalkacayno. Waa intaana taasay kaa gudbiya. Waxaa ii soo haray horumarka iyo waxqabadka iyo arrimaha bulshada. Waa mid aan u baahannahay in loo qabtaanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku sugaynay, waa u baahannahay. Sanadkii dhaweyd waad ogeydeen magaaladu waa sagatay, biyaa fadhiistay, khatar baa la galay, gurmad badan iyo dadaal badanna waa loo galay, Ilaahayna waa ka nabadgeliyey ummaddii. Waxaanu rabnaa inaysan hadda kadib wixii ku dhacay sanadkii dhaweyd aysan ugu dhicin. Sida hadda madaxweynuhu u sheegayna, magaalo kasta oo jirta waa inay leedahay waddooyin iyo meel ummaddu madho iyo haddii la dariiqyo. Haddaan magaaladu lahayn dariiq ama aysan lahayn waddo ama aysan lahayn meelaha ummadda ama fadhiisan karo ama lagu shiri karo ama aysan lahayn, waxay noqonaysaa wax korka iska saaran, wax walbana kusoo gaban karaan. Waxa weeye madaxweynaha arrintiisii waa soo dhaweynay, aad baan u soo dhaweynay, waana ku taageersannahay. Wixii naga dhiman oo kale baahida yadaana dib baanu uga sheegi doonaa haddii Ilaahaynu.
Waxaa weeyaan, mudane madaxweyne, gobolka Mudug baad noogu timid, annaguna waxaanu nahay dadkii ku sugayey, muddaanu ku sugaynay. Haddii aad noo timid, intii hadalkayagu waxay yidhahdeen odayaashu waa sida waa intaasoo warkayaa la eg. Warkayagu waa intii ay sheegeen odayaashii naga horreeyey. Hadalkuna inuu kaa xumaado ma fiicna oo hadda meel ka janjeersado. Hadalkayagu horta waa intaas, go'aankayagu waa intay nimanka yidhaahdeen. Annaga reer Mudug haddaanu nahay, adiguna madaxweynahayagii aad tahay, mudane madaxweyne, wax waa naloo qabtay oo habartii waxay tiri wax darnhay oo wax daranagahay. Mar walba in la dayrsada ma ahan. Wax fiican baa dowladdu noo qabatay, waxna waa naga dhiman yihiin, wax horoo ballanqaadyaana waa aanu qabnay. Hadalka mar walbaba lama soo celcesho. Wixii noo qabsoomay waa noo qabsoomeen. Wax fiican, amniga waa noo wanaagsan yahay, aad iyo aad baa amnigu noogu fiican yahay. Waddooyin waa aanu helnay iyo mashaariic, maamul sharafle waa aanu haysanaa. Wax hadda maaragtay baahi ma annaan qabno. Sidii ninkii ganacsadaha ahaa u sheegay, waxaanu haysanaa ladnaan iyo barwaaqo iyo ganacsi, wax baahiya ma annaan qabno. Waxaa naga maqan cadaalad. Madaxweyne, waxa aad haysid, gaari hadday tahay iyo guri hadday tahay iyo canshuur hadday tahay, haddaadna siisid naba deeqdo. Intayadaas hadda markaad naga laabadi kaa siisay wuu kugu caayahayaa, waxima siin buu leeyahay, adowgii iyo awowgiis baa la calay. Laakiin waxaana deeqa cadaalad. Waxa la yidhaahdo baa nagu deeqi kadhaa, xoole nagumaadan deeqi kadhin. Waxaa nagu deeqdaa cadaalad, waxaa nagu deeqdaa xaqsoor, waxaa nagu deeqdaa sinaan iyo midnimo. Ilaahay idankii waana aanu kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Gobolka Mudug waa sidii odayaashu kuu sheegeen, mudane madaxweyne, waxaa soo galay waddooyin badan.
Intaa oo waddaa soo gasha, waddooyinkaasi dhib hadday leeyihiin iyo col hadday leeyihiin iyo gaajo hadday leeyihiin iyo arad hadday leeyihiin iyo daal hadday leeyihiinba, waxay ku reebaanin waa Gaalkacyo, Mudug bay ku reebaanin. Ayagoo waxay layn lahaayeen laayay, oo waxay qasi lahaayeen qasay, oo waxay dili lahaayeen dilay, baa fanfaniinku gobollada kaleeta gaara. Gobolka Mudug waxaa weeyaan oodafada lagu ladan yahay oo lagu dhaqan yahay. Dadka joogahayna waa gabxarar geed la yidhahdo, islaamuhu digsiga ku ritaanin oo hadba ay kala soo baxaan oo durba u bislaan dhow baa la yidhahdaa. Kulligaya sidaasaanu nahay. Waxaa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaanu nidhi hadda ka horna waanu nidhi noo dhega nuglaada oo noo dhuftin lahaada oo noo dhaqso badnaada wey gobolka Mudug. Ma aha gobollada waanu ka sidanaa oo waxaana soo gashay intaa oo wadaa oo intaasoo dhimahaanu qabnaa oo furin baanu nahay oo difaac baanu nahay oo waxaanu nahay. Idinku waad hurudaan, annaguna caawa afarta koore waxaan leenahay xaggee baan ka noqonay, istaanbay baanu ku jirnaa rag iyo dumarba. Dhibaatadaasaa taalla. Sida iyada kaleetana waanu barwaaqaysannahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Magaalada iyo waxa jooga iyo amniguna waa noo fiican yahay. Mudane madaxweyne, dee waan ku salaamaynaa adiga wafdigaagaba, waana aan ku soo dhawaynaynaa. Warka ha la soo koobaa la leeyahay. Gabdhaha gobolka Mudug oo anigu aan mas'uulka ka ahay oo aan guddoomiyahoodii ahay, adiguna aad madaxweynahoodii tahay, waxay kaa rabaan shir khaasa inaad la yeelatid. Raggu waa kula shiraanin, mudane madaxweyne, gabdhuhu waxay rabaan inay kula shiraanin. Inta raggu gala in ka badan bay galaanin. Gobolkan Mudug oday baa inta isla yaabay wuxuu yidhi: faraskayga boobaa iyo maradayda biifkaa iyo un walba waxaygaasaa beesha Mudug ku dhaqan taha. Anugu waxaan caddaynayaa Ilaahay horta gobolkaa Mudug gabdhaha galabta inuu ku dhaqan yahay oo lambarka koowaad oo wax ka qabtoo taagana gabdhaha inuu yahay hortaabaan ka caddaynayaa. Waxaan doonaynaa odayaasha aad la shidid iyo dadka aad la shidid. Annagu oday baan leenahay oo waxgarad baan leenahay oo aqoon-yahan baan leenahay oo ganacsataanu leenahay oo waxtar baanu nahay oo meeshaan joogna lama maro. Waxaan kaa doonaynaa shirka ugu qiimaha badan inaad noo ballamiso, aad noo yeesho. Maajeestana adaanu kaa sugaynaa, mudane madaxweyne. Sidaa iyo maca salaamo.